Waxaa la ii sheegay Siciidani inuu dhahayo haddii jannada Axmed Madoobe uu iga hormara xataa ani janno ma rabo.
Waa ka lexana.
Waa ka leexanaa. Marka ani fiiri, Axmedo hadduu iiga hormara hataa ani jannadayda iska gala, ani lafahaygii naar uma rabo. Laakiin Siciid iyo Axmed Madoobe waxay isla gaareen.
Halkaasay kala gaareen.
Halkaasay kala gaareen.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay Siciidaniyaan bii lahayn.
Siciidani
B ma lahayn, ee kaliya ku socday.
B iyo C ma lahayn.
Maya, B-na Xamar lama tagin, B kalena Kismaayo lama tagin, ee uu ku socday bas.
Axmed laakiin B iyo C buu watay.
Axmed A iyo B uu watay iyo C.
Arrimahaas waa fahday sida aad sheegtay baa maaragtay labada nin sheegtay mid baa madaxweyne noqday. Adigu waxaad la socotay xilligaa waraysiga kaa qaaday Saciid Cabdullaahi Deni, xageed kala harteen?
Waxaan ka waayay dantayda.
Maxaad ula jeedaa dantayda ka waayay?
Waxbaan isku ogeyn.
Haye.
Waxaan isku ogeyn, anigana waa ku qancay, isagana 100% way fulayaan uu igu yidhi, laakiin waxaan isku ogeyn ayaa waxaa fulin waayey madaxweynaha
Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland oo asaga markaas la shaqeynaya.
Axmed.
Ha.
Marka ma wax Axmed ku xidhan baa waxa adiga Deni isku ogeyn?
Ha, isagaa wuxuu u qaatay 100% Axmed Madow inuu la shaqeynayo.
Ma inaad
Ani waxaan ku idhi qof nool oo siyaasi ah dantiisi asaa yaqaan. Waxa adiga aad ii sheegayso leedahay Axmed Madooba fulina amaysan suurtagal ahayn, maxaa u shakisan tahay igu yiri. Ani marka information ahay kursi xildhibaana aan Jubbaland baarlamaan ka soo galaya ka rabay inaan ka soo qaato aan u tartamo. Anaa waxaa la ii arkay 100% inaan u codaynayo Siciidani. Qofka siyaasiga ah aragtidiisa 100% kama dhigo, waa in aad leedahay A B C, A E B E C aa liga waayo. Waxaa la yaab laheyd, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi anigii Axmed waa wada hadalnay, orod Kismaayo aad. Ani marka uguma simin, Axmed Madoobaan wacay, waxaan ku dhahay madaxweyne Siciid baa isoo wacee inaan Kismaayo imaadaan rabaayo, wax maa isku ogtihiin? Khamiis soo baxuu yidhi, Jimco, Sabti, Axad xildhibaanaad tahay yidhi.
Axmed waa ku odhanay.
Haa.
Haye.
Khamiis Kismaayo imaaw. Diyaaradaha Kismaayo waxay aadaan Khamiis iyo Axad, wiigii 2 maalmood ay aadaan. Khamiis imaaw, Jimco, Sabti, Axad mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay ugu yidhi.
Haye.
Waxaa idhi madaxweyne ma hubtaa? Maxaa og tahay igu yidhi adig ma hubtaa? Maxaa ii tiri? Anigana waxaa ogaa sarkaal ka tirsan NISA oo Fahad Yaasiin mashaarka siiya in xildhibaanka Axmed Madoobe uu wado. Marka waxaa fahmi waayey Axmed Madoobe waa la shaqeynaa Siciidani, Siciidaa isoo wacaya, Axmed uu ileeyahay xildhibaanhagaa soo dhiga. Axmed kiyaan wacay, waxaada diyaar waaye kaalay ugu yidhi. Anigana information kale waxaa hayay nin la yidhaha Jaranaal Shaahiyow oo nabad sugid Soomaaliya ka tirsan oo Fahad Yaasiin masheer siiyo inuu kursi kusoo baxayo. Fahad iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay kala gaarsiisan yihiin cirka iyo dhulka intay isku jiraan, fikradooda iskuma dhowa. Axmed wuxuu rabaa in Farmaajo la bixiyo, haddana xildhibaan Farmaajo oo codaynaa oo soo saara oo oday ah, retire ah.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay siyaasadda Soomaaliya ma la fahmayo, siyaasadihii adduunyada la yaqaanay.
Marka waxaad leedahay Axmed baa fahansan sida wax u socda marka.
Ya.
Axmed baa fahansan miya markaas?
Axmedka wuxuu rabaa inuu A iyo B iyo C ka shaqeeyo. Siciidna wuxuu rabaa A kaliya in laga shaqeeyo. Ani eedaan dhexda ka gala marka.
Kadibna biya la igu dilay. Ma aragtaa?
Marka
Laakiin odayaasha aad uguma tarxa tagin ani.
Okay.
Saasay tahayna saaxiibaan lahay labadood.
Waa sax wey. Axmed iyo marka Deni xay u kala tageen iyagu?
Waxay ku kala tageen, hadda waxaa la ii sheegay, ani Dani ma arkin, mana rabo inaan arko. Xumaan gooni ah oo aan hadda u arki waayena ma jirto.
Laakiin Dantaada ka dhex weyday, waa sax.
Danteedan ka dhex waayay, haddaan arka xataa waxba iima anfacayo. Marka inaanan arkina ii fiican. Waxaa la ii sheegay Siciidani inuu dhahayo, haddii jannada Axmed Madoobe uu iga hormara xataa ani janno ma rabo.
Waa ka lexana.
Waa ka leexanaa. Marka ani fiiri, Axmedo hadduu iiga hormara hataa ani jannadeyda iska gala, ani lafahaygii naar uma rabo. Laakiin Siciid iyo Axmed Madow waxay isla gaareen.
Halkaasay kala gaareen.
Halkaasay kala gaareen.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay Siciidaniyaan bii lahayn.
Siciidani
B ma lahayn, ee kaliya ku socday.
B iyo C ma lahayn.
Maya, biina Xamar lama tagin, B kalena Kismaayo lama tagin, ee uu ku socday bas.
Axmed laakiin B iyo C buu watay.
Axmed A iyo B uu wato e C. Haddaa waxaas weyso waxaas raadi, haddaa waxaas weyso waxaas raadi. Axmed wuxuu biidiis waxay ahayd hadduu Siciid jabo yaanan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la weynin oo Farmaajona baxo. Tii uu ka dhabeeyey. Wuxuu watay gaari hoomey ah, bedelka Xasan Sheekh oo bas watay, Axmedowin hoomey watay.
Hoomey buu
Wixiisi hoomey kusoo shibtay. Asigoo hoonka dhiid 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 ka siinaya Muqdisho soo galay.
Siciidna?
Siciid hoonkii uu maqlay. Marka doorashadii oo dhan uu shakiyey. Wuxuu yidhi senatarkii Axmed Madoobe Xasan Cali Khayru la shaqeeyaa, Eliyas Bedel Gaboose, Xamse Cabdi Barre xildhibaana, Xasan Sheikhu la shaqeeyaa. Wuxuu arkay baabuurkii bas hoomeyda ahaa oo Axmedow Xamar la soo galay oo laga kala degay, qaarna jikadii Xasan Cali Khayre aadeen, qaarna Xasan Sheikhay aadeen. Siciidanina beledka ma soo galine, meel Xalana la yidhaahdo uu iska degay. Waryaa, maxaa la sheegu dhahayaa? Isku mid ay u ahayd inuu Garow joogo, inuu Xamar joogo, isku mid ay u ahayd, sababtoo ah Xalane Xamar ka mid ma aha.
Garow ola mid tahay.
5 saac iyo bar habeenkii waa la xiraa iridda Xalane. Magaalada banaankeeda kaambeyn kama samayn karto. Askarta waxay ku leeyihiin Ugandheeska, Unaenda wapi ay ku leeyihiin, intee u socotaa?
Ma bixi karti.
Haddaa ka bixaysa hataa intee u socotaa? Kiswahili kugula hadlaya, unaenda wapi ay ku leeyihiin. Marka Siciidani unaenda wapi ku dhex xirmay, ma aragtaa?
Halkaas ku jabay.
Marka hadda waxaa soo haray Siciidkii weli eedii uu haystaa.
Ma ilaa hadda?
Ilaa hadda wuxuu leeyahay eedii waa inay Xamar ka dhaqan gashaa.
Marka aadi baa socon la.
Ee hadda waxaa Xamarka ah Xasan Sheekh, biina waxaa Xamarka ah Xamsa.